Assalaamu calaykum, kusoo dhawow channelka Sarmaani. Maanta waxaan ka hadlaynaa mowduuc xasaasi ah oo ayaantanba kacsanaa. Waxaa jirtay in reeraha Soomaalida ay ayaantan ku kacsanaayeen tarmuusyadooda, ayagoo baaba ka dhigay, jajabiyeyna wixii ay tarmuus haysteen. Horey aan usii galna videoga, idinkana soo dhowaada. Haddii aad channelka ku cusub tahay, daawade, subscribe saar si ay kuu soo gaaraan videoyada cusub ee aan soo gelin doono kanaalkeena, insha Allah. Waxaa maalmahan la isla dhex marayay in tarmuusyada laga helay kaniiniyo lagu soo dhex qariyey, taasoo keeni karta cudurro halis ah. Arrintaasi waxba kama jiraan, sababtoo ah tarmuusyada waxa ku dhex jiro kaniini ma aha ee waa maado sida suufka oo kale ah oo loo yaqaano asbestos. Hadafkeedu waa in kuleelku ku hayso dhalada hoose, heat insulator. Waxay kala ilaalisaa in labada dhalo ay istaabtaan, halkaasina qarax uu ka dhasho. Waxay kaloo maadadan nuugtaa biyaha huurka ka dhasho ee labada dhalo u dhexeeyo. Maadadan asbestos badanaa waxaa lasoo dhexgeliyaa qalabyada kuleelka ku shaqeeyo, la'aanteedna alaabtu way gubataa ama way qarxaan. Marka bulshada yaanan shaki lagu abuurin, idinkana tarmuusyada ha iska jajabinina. Haddii aan maadada asbestos wax yar ka iraahdo, asbestos waxay dhibaato keeni kartaa keliya markii iyadoo liil ah ama fiber la neefsado oo haba ahaan sanbabadu u tagto. Sidaas darteed wuxuu dhibkeedu soo gaaraa dadka ka shaqeeya warshadaha iyo shaybaarada lagu sanceeyo maadadan. Laakiin cabitaan iyo taabasho dhib kuma keento. Midda kale, shirkadaha maadadan isticmaalo aad bay ugu taxadaraan. Midda kale, waxyaabo badan oo guryaheena yaalo ayay ku jirtaa, sida safiitada, katiifadaha, daahyada, hargaha qaarkood iyo kuwo kaloo badan. Soomaali Maxamed, joojiya shakiga. Mana jiro tarmuus Muslin loogu talagalay iyo mid gaalo loogu talagalay. Tarmuusku waa tarmuus, waa tarmuusyadii aan soo isticmaali jirnay oo weligeenba aan shaaxa kusoo cabi jirnay. Runtii arrintan aad baa loo bubuuniyey, tarmuusyo badan bay ciiduhu iska jijibiyeen. Marka shakiga ha la iska joojiyo, wax dhibaataha ma jirto. Maadadaasna ciday wax ka qaadi karto oo dhibaato iyo cudur u keeni karta male, mana aha maado cudur keeni karta. Aad baad u mahadsantihiin. Haddii aad kanalka ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad subscribe saarto.
الفجر كنت أصلي.